Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala almusanifu: alxadiidu alraabic fii taxarii leylati alqadri, leylatulqadriga ku dadaalkeeda in la goobo oo la raadiyo caddaynteedii ayuu fasal xadiidkani uu ku saabsan yahay. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat. Kor ahaanna waxaan ku dhex jirnay axaadiistii ku dhex jirtay fasalkii cashrul awaakhirka ama tobanka dambe Ramadaan, waxyaabaha in lagu dadaalo ay ahayd waxaa ka mida leylatulqadriga raadinteeda. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yujaawiru fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe inuu darsaayey oo masjidka la darsaayey, min Ramadaana, oo Ramadaan ka mida. Wayaquulu, wuxuu dhahay, oo masaajidkuu galayay oo ictikaafayay. Mujaawir iyo muctakif iyo isku mid. Wayaquulu, wuxuu dhahay: yataxaraw leylata alqadri, leylatulqadarka ku dadaala, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdooda, min Ramadaana ka mida ugu dadaala, oo tobanka dambe dhexdooda ka raadiya oo ku dadaala, oo min Ramadaana, Ramadaan ka mida. Wa fii riwaayatin: fi lwitri, tirada isdheer, min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe ah oo min Ramadaana, Ramadaan ka mida. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu daliilun, xadiidku wuxuu daliil u yahay calaa ana almuslima, muslimku, ma'muurun, mid la amray inuu yahay, bitaxarii leylati alqadri, leylatulqadriga inuu goobo ku dadaalo, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe dhexdeeda, min hada shahri alkariim, bishan wanaagsanna ka mid ah. Wadalika, kaagaasina wuxuu ku dhacayaa bilqiyaami, u istaagid, salaad loo istaago, wa ixyaai leyli, habeenka oo la nooleeyo, fii daacati illahi, ilaahay daacadiisa lagu istaago, lagu nooleeyo, fii daacati illaahi tacaala. Wamacnaa yujaawiruna ay yactakifu fi lmasjidi, ayuu ku ictikaafaya. Wamacnaa taxarawna ay utlubuu, dalba waay. Qaala fi nihaayati ay tacamaduu, uqasda, dalabahaa, raadinteeda, fiihaa, dhexdeeda, habeenada dhexdooda. Wataxarii alqasdu waa uqasdid, walijtihaadu dadaal, fi alabi, shayga raadintiisa dhexdiisa lagu dadaalo, waalcasmi, goyn, calaa takhsiisi shayi, shayga, yacni calaa takhsiisi shayi, shaygii khaas yeelidiisa, bilficli waalqowli lagu khaas yeelo, qowl iyo ficil labada. Waqad dallat alaxaadiidu athaabitatu, axaadiidta sugan waxay tustay, calaa ana alcabda, addoonka, yataxaraa leylata alqadri, leylatulqadrka ayuu ku dadaalayaa, raadinayaa, fii awtaari alcashri alawaakhiri, tobanka dambe tiradooda isdheer, 21, 23, 25, 27, 29. Fain dacufa, hadduu taag darnaado, ow cajaza, ama uu ka caajiso, can dalabihaa, raadinteeda, fil awtaari uu ka raadiyay tirada isdheer, falaa tafuutuhu, ma ka tegeyso, yani yaanay ka tegin, leylat lqadri, leylatulqadrigii, fii awtaari sabci albawaaqi, toddobada hartay kuwa tiradooda isdheer, leylata 25, habeenka 25aad, wa 27, 27aad, wa 29, 29aad. Wa aqrabuhaas, tan ugu dhowna, waa leylatu 27, 27ka. Lixadiidi Ubayi bni Kacbin, xadiidkiisa ayaa u daliil ah, radia allaahu canhu, anahu qaal: wallaahi inii la aclamu, waan ogahay, waa garanayaa, ayu leylatin hiya, habeenka ay tahay, habeenkii oo hiya iyadu ay tahay. Hiya leylatu, waa habeenka, alatii amaranaa rasuulu llahi sal l slam, nabiga oona amray, biqiyaamiha, inaan istaagno. Hiya leylatu 27.
Waa habeenka 27aad. Yani taasay aada ugu sii dhowdahay. Walaa takhtasu leylat lqadri, leylat lqadrkii lama gaar ah bileylatin mucayanatin, habeen mucayana, fii jamiici alacwaami, sanadaha oo dhan, bal tantaqilu, waa guurguureysaa. Fatakuunu fii caamin, sanad waxay ahaanaysaa leylata 27 mathalan, tusaale ahaan 27kay noqonaysaa. Wa fii aakhara, sanad kalena, leylata 25, 25 ayay noqonaysaa, tabacan limashii'ati illaahi tacaala, taabicatan xaal ay tahay mid raacayso limashii'ati illaahi tacaala, alle mashii'adiisa, wa xikmatihi iyo xikmadiisa. Walaxaadiiduna tufiidu dalikay faa-iideyneysaa. Waqad ruwiya can Abi Qilaabata raximahu llah, Cabdullahi bni Zayd Aljarmi, Abuu Qilaaba waxaa laga wariyey anahu qaala inuu yihi: leylat lqadri, leylat lqadarka, tantaqilu, waa guurguureysaa, fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe dhexdooda, fii witrin, tiro isdheer bay ku guurguureysaa dhexdeeda. Wallahu aclam. Waqad ukfiyat, waa la qariyey, leylat lqadri, leylatulqadarkii, cala alummati, ummadii waa laga qariyey. Falam tabqa macrifatuhaa, ogaalkeedii ma baaqi noqonin, ka saacati ljumcati oo kale, sida saacatuljumcadii oo kale loo qariyey ayaa loo qariyey iyadana. Walilaahi tacaala, allana wuxuu leeyahay, xikmatun, xikmo, baaliqatun, xeel dheer, fii iqfaa'ihaa, qarinteeda, liyataxaraaha almuslimuun, si ay muslimiinta ugu dadaalaan, watacluwa, walitacluwa, ay u sara marto, himmatuhum, himadooda, wayashtada talabuhum, dalabkooduna uu u darnaado. Waayahay. Id low tayaqanaa, id cile low tayaqanaa, haddaan yaqiinsa lahayn, ayu leylatin hiya, habeenku ay tahay iyadu, la taraakhat alcasaa'imu, go-aanada iyo dadaalku way dib mari lahaayeen, duwaala shahri, bisha aakhirkeeda, bisha dhammaanteed. Qofka ma dadaalayo maalinka leylatulqadriga habeenka ay tahay unbuu dadaal bilaabaya bas, inta kalena ma ku dadaalayo. Waktufiya, waxaana lagu kaaftoomi lahaa, biixyaai tilka alleyla, habeenkaa nooleynteeda keliya. Fa kaana ikhfaa'uhaa, qarinteeda wuxuu ahaaday, mustadciyan, mid u yeeranaya, qiyaama kulli shahri, bisha dhammaanteed in la istaago, walijtihaadi. Ayb, fa kaana ikhfaa'uhaa mustadciyan, mid u yeeranayu noqonaya, qiyaama kulli shahri walijtihaada fi lcashri alawaakhiri minhu, iyo 10ka dambe lagu dadaalo. Kamaa ana fii ikhfaa'ihaa, qarinteeda, ikhtibaaran ayaa ku sugan, imtixaan ayaa, lilcibaadi, addoommada ugu sugan, liyatabayana bidalika, si uu caddaado, man kaana, qofkii ahaa, jaadan, mid dadaalaya, fii dalabiha, raadinteeda, xariisan, mid aad u dadaal badan, calaa ixyaa'iha, nooleynteeda, iimaanan, rumayn oo alla rumaysan yahay, wa damacan, damac uu damcayo, fii ajriha, ajrigeeda. Miman ayaa laga soo saarayaa kaana kaslaana, caajis ahaa, mutahaawinan, mid fududaysanaya ah, laa yuqiimu lahaa wasnan, oo aan qiimaba u yeelaynin. Fa fii ikhfaa'ihaa, qarinteeda, khayrun cadiim, khayr weyn baa ku sugan. Yaquulu Cubaadatu bnu Saamit, wuxuu leeyahay radia allahu canhu: kharaja nabiyu sal l salama, nebigu waa baxay, liyukhbiranaa bileylati alqadri, si uu noogu sheego leylat lqadriga. Fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, laba ninoo muslimiintii ka midabaa doodeen. Faqaala, wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay aniga, liukhbirakum bileylati alqadri, saan idinkugu sheego. Fatalaaxaa fulaanun wa fulaan, hebel iyo hebel baa doodeen. Faruficat, waa la kor yeelay. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, khayr inuu idin yahaana laga yaabaa. Faltamisuuha fi altaasicati waalasaabicati waalkhaamisati, ee raadiya sagaalka, toddobada, shanta. Ayb. Wamacnaa fatalaaxaa fulaanun wa fulaan, macnaheedu waxay tahay waqacat baynahumaa mulaaxaatun, dood ayaa dhexdooda ka dhacday. Wahiya almukhaasamatu walmunaasacatu walmushaatamatu weyaan, waa dooda iyo muranka iyo iscaynta. Ayb, warafcu laswaat, iyo cododka kor loo qaado. Wadalika shu'mun, arrinkaana waa baas.
Walihaada xurimuu, waa laga manciyey barakata leylati alqadri, leylat lqadriga barakadeeda, fii tilka alleylati, habeenkaas. Wahada mima sabaqa fii cilmi illahi tacaala, kanna waa wixii ku hormaray Ilaahay cilmigiisa. Qaala Ibnu Kathiirin raximahu llah: fiihi istinaasun, waxaa ku sugan istinaas, wehelsi, limaa yuqaalu, waxa la dhahayo, ina almubaaraata, dooda, taqdacu alfaa'idata, faa'iidada ayay goysaa, waalcilma annaafica, iyo cilmiga naafica ayay doodu goysaa. Hadda leylatulqadrigii cilmigii loo lahaan lahaa doodaas labadaa ninbaa jartay oo goysay. De waxayna kusii tusaysaa haddii isdilka iyo dadku hadday dhiigga iska daadiyaanna meesha ay arrintaasu sida ay u daran tahay. Muran ayaa intaan keenay, dhiig daadin maxaa umalaynaya marka. Wakamaa jaaa fi lxadiidi, xadiidka sida ku timid, ina alcabda, addoonka, la yuxramu risqa, risqigaa laga manciyaa, bidanbi yusiibuhu, dembi ou asiibayo oo ku dhacayo. Ayb, xadiidkan marka isagoo athara iyana waa jiraa. Ayb. Ayb. Wa qowluhu faruficat, ay rufica cilmu tacyiinihaa lakum, waa la idinka kor qaaday ogaalkeeda. Rufica waxaa la kor yeelay cilmu tacyiinihaa, iyada habeenkaa cayinideeda, lakum, idinka la idiin cayino ayaa la kor yeelay. Laa ruficat bilkuliyati, maaha in iyada dhanba la kor yeelay leylatulqadri, liannahu qaala bacda dalika, markaa kadib wuxuu yidhi: faltamisuuha fi taasicati wasaabicati waalkhaamisa. Facala lmuslimi, muslimka korkiisa waxaa an yaxrisa, inuu dadaalo, calaa taxqiiqi hada alkhayr, khayrkan xaqiijintiisa inuu ku dadaalo, waalxusuuli calayhi, iyo inuu helo, bilcibaadati, uu ku taxqiijiyo, ku xasilsado cibaado, wadaacati, iyo daaco, fii layaali lcashri, 10-ka habeenadeeda, min asalaati, salaad, watilaawati, qur-aan akhris, wadikri, dikri, watadaruci biducaa, iyo alla oo laysku bihinbihiyo ducada, wasadaqati, sadaqo, wa kulu maa yastatiicuhu, iyo wax kastoo uu kari karo, awoodayo, min albaaqiyaati asaalixaati ah. Wa calayhi bilmubaadarati lixuduuri salaati taraawiix. Ayb, waxa uu awoodayo dhammaanteed oo min albaaqiyaati asaalixaati. Wa calayhi, waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo, bilmubaadarati, deg deg, lixuduuri salaati taraawiix, taraawiixda salaadeeda oo la xaadiro inuu ku dadaalo, wa salaati tahajudi, tahajudka salaadiisa, aakhira leyl, habeenka aakhirkiisa, aakhiri leyli, oo habeenka aakhirkiis ah, liyadkhula, si uu u galo, maca alimaami, imaamka uu ula galo, min awali salaati, salaada awalkeeda, bikhuduucin, khuduuc, wa khushuucin, khushuuc, wadullin, isdullayn, wankisaarin, isjejebin, muta'amilan fii mawaacidi alqur'aan, isagoo aada u feerfeerinaya qur-aanka waanooyinkiisa, mutadabiran, ku tadaburaya aayaatihi, qur-aanka aayaadkiisa, yas'alu cinda aayati araxmati, naxariista aayadeeda rabbi buu su-aalanayaa, wayatacawadu cinda alaayati, aayaddii agteedana wuu magangelayaa, allatii fiiha cadaabun, cadaab uu ku jiro dhexdeeda. Wamaa hiya, maba ahan, ilaa layaalin, waa habeene, macduudatin, un la tiriyo, yarbaxu fiiha, ou ribxayo habeenada dhexdooda, almumtathilu, midka fartoomaya awaamirta alleh, almudiicu, ee adeecayo, wayakhsaru fiiha, uu ku khasaarayo, alcaasi, caasiga, almudiic, ee wax dayacayo, ama almudayicu, caasiga wax dayacayo. Waalcaaqilu, caaqilka, waalcaaqilu, caaqilka, yacrifu, uu garanayaa, qadra cumrihi, cumrigiisa inta uu la egyahay, wa qiimata anfaasihi ayuu garanayaa, neefsashadiisa uu neefsanaya qiimaha ay leedahay. Fayaqtanimu, waa ka faa'iideysanayaa, maa yafuutu istidraakuhu, waxa uu tegayo in la haleelo, in la soo qabto waxa yacni ka tegayo Ayuu ka haniimeysanaya. Fayaqtanimu, waa haniimeysanayaa, maa waxa yafuutu tegayo, istidraakuhu haleelkiisa waxa uu tegaya, yacnii waqtiga ka dhammaanayo ka dadaalaya, markaasu ka faa'iideysana. Waman carafa, qofkii garto, sharafa almawaasimi, awqaadda alle la caabudo sharafteeda, wa awqaati alfadaa'ili, wa awqaata alfadaa'ili, fadaaisha awqaadooda, iqtanamaha, waa ka faa'iideystaa. Leylat lqadri, leylat lqadri leylatun caamatun lijamiici man yatlubuha wayabtagii khayraha waajraha wamaa cinda Allahi fiiha. Leylat lqadrigu waa habeen caam ah lijamiici man, qof dhammaantii caam u ah, yatlubuhaa dalbayo, wayabtagii khayrahaa, khayrkeeda raadinayo, waajraha, ajrigeeda raadinayo, wamaa cinda Allahi fiiha, iyo waxa alle agtiisa ahaaday habeenkaa dhexdeeda raadinaya. Yaxsulu, waxaa xasilayo, athawaabu almuratabu calayha, thawaabka laga ratibay, liman youna u xasilaya ittafaqa lahu uu u waafaqay an qaamaha, inuu istaagay, wawaafaqahaa, waafaqay, wain lam yadhar lahu shayun min calaamaatiha, calaamaadkeeda wax kamidaba yaynanba daahirin. Waama maa warada can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal l slam anahu qaala: man yaqum leylata alqadri, qofkii istaago, fayuwaafiqahaa, waafaqo, uraahu qaala, waxaan malaynaya inuu yihi iimaanan waxtisaaban, gufira lahu, waa loo dhaafay. Faqaala Anawowiyu: macnaahu yaclamu anahaa leylatu lqadri inay tahay buu ogyahay. Waqaala aakharuuna: macnaahu yuwaafiquhaa, waa waafaqaya, fii nafsi alamri, sida dhabtu ay tahay. Wain lam yaclam huwa dalika, yownan isaga ogaaninba, isaga ma oga inuu waafaqay, laakiin fii nafsi alamri waaba waafaqay, laakiin inay leylat lqadri ahayd ma oga isaga. Liannahu laa yushtaradu lixusuulihaa, leylatulqadriga in la xasilsado looma shardiyo, ru'yatu shayin, shay aragtidiisa, walaa samaacuhu, shay maqlidiisna looma shardiyo. Xataa haddaadan calaamado arag, yani adu waa un ku xasishay. Waqad yulicu allaahu calayha, inuu alla daalacsiiyo ou tusaale arkaa, bacda cibaadihi, addoommadiisa qaarkood, biamaaraatin, calaamado, yacrifuunaha biha, ay ku gartaan, kamaa ra'a arasuulu, sida uu rasuulkii arkay, annahu yasjudu sabiixatahaa, subaxeeda inuu sujuudayo, fii maain, biyo, iyo wadiinin, dhoobo. Ayb, isagoo marka yani kamaa ra'a arasuulu anahu yasjudu lilaahi sabiixataha fii maain wadiin. Allahuma ajcalnaa miman saama shahra, ilaah waxaad naga yeeshaa bisha kuwa soomo, wa adraka leylata alqadrina haleelo, wafaaza bithawaabi aljaziili waalajri, thawaab weyn iyo ajarna ku liibaano. Wajcalnaa min asaabiqiina ila alkhayraat, kuwa khayraadka ku hormaro ilaahu naga yeel, waalaaminiina fi lgurufaat, kuwa nabadgalay oo jannada qolalkeeda ku nabadgalayna naga yeel. Warsuqnaa shukra nicmatika, nagu arsuq, xusna cibaadatika, cibaadadaada wanaageedana nagu arsuq. Waqfir lanaa waliwaalidiina walijamiici almuslimiina, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Alfaslu alxaadi cashar, fasalka 11aad, fii khitaami shahri, bisha dhammaadkeeda. Bisha dhammaadkeeda cibaadaad iyo waxyaabaa la sameeyaa, cibaadaadkaas ayuu tilmaamayaa. Alxadiidu alawal, xadiidka hore, fii wujuubi towba, towbada waajibnimadeeda, qofka inuu towbad keeno. Can ilagari bni Yasaarin Almusaniy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly salam, nabigu wuxuu yihi: yaa ayuha nnaas, dadow, tuubuu ilallaahi, alla u towbad keena, fa inii atuubu fi lyowmi, aniga maalinkii waan usoo laabtaa, ilayhi, ilallaahi allaan usoo laabtaa, 100 maratin, 100 jeer. 100 jeer baan anoo Nebi Maxameda alla usoo laabtaa. Rawaahu Muslim. Marka idinkana alla u towbad keena. Alxadiidu daliilun, xadiidku wuxuu daliil u yahay calaa wujuubi towbati, towbada waajibnimadeeda, calaa kulli insaan, qof walbaa korkiisa. Lianna hada, maxaa yeele kani, amrun, amar waay, walamruna lilwujuub, amarkana wujuubu tusaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Mu'miniinay, alla usoo laabta dhammaantiin.
Lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuun inaad liibaantaan ood guuleysataan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waan istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Istakfiruu rabbakum, Rabbigiin ka dembi dhaaf dalba, huma tuubuu ilayhi, dabadeedna alla u soo laabta, toobadkeena. Walaa budda likulli cabdin, addoon kasta waxaa qasaba, min towbatin, towbo ayaa lama huraan ah. Fa ina alinsaana, maxaa yeeley insaanku, laa yakhluu min macsiyatin, macsi ka marnaan maayo, ow taqsiirin ama gaabin fii daacati illaahi tacaala uu ku gabood falay. Watowbatu, towbadana, kamaa takuunu, siday u ahaato, min ficli sayi'aati, sayi-aadka samayntooda laga towbad keenayo, takuunu min tarki alxasanaat, xasanaadkoo laga tagana way u ahaanaysaa, alma'muuri bihaa, lays amray. Yani sida looga towbad keeno dembi aada korto, dembi xunood samayso, ayaa waajib ah ka tagtayna in looga towbad keena ay u tahay, ama xasanaad aada dayacday oo ka tagtay. Fa cala almuslimi, muslimka korkiisa waxaa ah, an yakhtima shahrahu, bishiisa inuu ku dhammaystiro, ku khatimo, bitowbati alla usoo noqo, bitowbati soo noqosho, ilallaahi tacaala alla u soo noqdo, walinaabati ilayhi, inuu isaga u soo towbad keeno, u soo laabto. Fayafcalu, wuxuu samaynayaa, maa yuxibuhu mowlaahu, rabbigii wuxuu jecel yahay, wayatruku, waa ka tegayaa, maa laa yardaahu, wuxuunan ka raalli ahayn. Wayastadriku, waa haleelayaa, fii baqiyati shahrihi, bishiisa inta dhiman, maa faatahu fii awalihi, wixii ka tegay bisha awalkeeda dib buu isugu laabanayaa. Wayaqifu, waa istaagayaa, bibaabi khaaliqihi, allihii abuuray albaabkiisu istaagayaa, mowqif alcabdi daliil, addoon isdullaynayo, dullaysan oo rabbigii u baahan istaagidiisoo kale, alkhaa'ifi ee cabsanayo, almunkasiri beyna yadayhi, alla hortiisa isku jejabinayo. Watowbatu waajibatun cala alfawr, towbadu waa mid waajib ah, deg deg bayna waajib u tahay, gadaal in loo dhigaa ma banaana. Laa yajuusu, ma banaana, taakhiiruhaa, towbada dibdhigeeda ma banaana, sawaaun waxaa isku mida, kaanat ilmacsiyatu, macsida ahaataya, sagiiratan mid yar, ow kabiiratan mid weyn, lianna alinsaana, maxaa yeele insaanku, laa yadrii, ma garanaayo, mataa yafja'uhu lmowtu, geerida waqtiga ay soo kadinayso. Waliana asayi'aati, maxaa yeeley dunuubta sayi-aadku, tajuru akhawaatihaa, waxay soo jiidataa dunuub kale walaalaheed. Wadalika kaagaasina israarun cala almacsiyati, macsida oo la daa'imo waaye, yuujibu, wuxuu keenayaa, qaswata alqalbi, qalbigiiyo madoobayo, wa bucdahu, iyo ka fogaanshihiisa, can illaahi tacaala, alla uu ka fogaadu keenaya, kamaa yuujibu, sida uu u waajibinayo, dacfa aliimaani, iimaan yari, iimaankiisiyo daciif noqdo. Liannahu maxaa yeele laa yaziidu biaacati, liannahu maxaa yeele yaziidu, liannahu maxaa yeele yaziidu, waa ziyaadaa iimaanku, bidaacati buu ku ziyaadaa, wayanqusu bilcisyaan, macaasiduna waa ku nuqsaamaa. Marka markaad macsi samaynaysa iimaankaagii baa degayo, nuqsaamayo. Walitowbati, towbada, annasuuxi, loo khayr miiray oo qofkeedu uu ku dadaalay, allatii amara Allah, oo khaaliska ah, allatii amara allaahu, alla uu amray, bihaa iyada, shuruudun khamsatun ayay leedahay towbadaasi, shan shardi. Walitowbati annasuuxi alatii amara allaahu biha shuruudun khamsatun, wahiya, shuruuddu waxay tahay: alikhlaasu, ikhlaas, waa in Ilaahay dartii loo towbad keeno, cid isku tutus iyo waxaas aynan ku jirin. Bian takuuna, waaba inay ahaato, towbatuhu, towbadiisa, khaalisatan, mid barax tiran, liwajhi illaahi tacaala, alla wejigiisa u barax tiran, laa yuriidu bihaa shay-an, laa yuriidu, uunan rabin, bihaa, towbada uunan ku rabin, shay-an, wax oo min aqraadi dunyaa, adduunyada aqraadeeda ah, ujeedooyinkeeda, walaa tasallufan, iyo yacni u dhowaansho, cinda makhluuqin, makhluuq agtiis oo u dhowaado uunan ka rabin. Bal yatuubu min adanbi, dembigiibuu ka toobad keenayaa, daacatan lilaahi casa wajalla, adeecitaan uu alla adeecayo, wa maxabatan lahu, iyo jacayl ou jeclaanayo, iyo wa tacdiiman, weyneyn ou alla weyneynayo, raajiyan hawaabahu, hawaabkiisa uu rajeynayo, khaa'ifan min ciqaabihina uu ka baqayo. Ikhlaaskii marka waa kaas, camal walbaana u baahan. Labo, shardiga labaad, an yakufa, inuu ka joogo, wayatruka almacsiyata, macsidayna uu ka tago, Allatii kaana mutalabisan bihaa uu ku dhex jiray. Fain kaanat hadday tahay ficla muxaramin, shay xaaraana ficilkeeda hadday ahayd, aqlaca canhu, waa ka siibmaa filxaal markaas. Wain kaanat hadday ahayd tarka waajibin, waajibka tegidiis, waajibka oo yumkinu uu suurtoobayo qadaa'uhu, qadayntiisu ay suurtoobayso, baadara, waa degdegaa, biadaa'ihi, waajibkaa gudashadiisa, kazakaati waalxaji oo kale, zakadii iyo xajkii oo kale. Salaadiina waa la mid laftirkeeda, waa inuu qofka soo qalleeyo calaa qowli ljumhuur. Wain kaanat haddii ay tahay tarka waajibin, wain kaanat haddii ay tahay almacsiyatu macsidii tatacallaqu bixaqin aadamiyin, hadday ku tacalluqdana, bian kaana maalan, waaba inuu maal ka qaaday, raddahu ilaa saaxibihi, qofkiisa u celinaya, in kaana xayan haddii uu nool yahay, ow ilaa warahatihi, ama dadkii dhexlaayabuu u celinayaa, in kaana mayitan, hadduu mid dhintay yahay. Wain kaana haddii uu yahay laa yacrifu, midaan garanaynin saaxibahu, qofki iska lahana, tasadaqa bihi lahu, waa u sadaqeeyaa. Xaqaani qof lehba ma taqaanid, maxaad samaynaya? Waa sadaqayna. Weliba sadaqadaas waxaa la ogolyahay inaad ku xirto oo tiraahdid: "Ilaahow, haddii qofkaas aan helana maalkii waa igu leeyahay, tanna anay sadaqa ii noqonaysa, haddii aanan helinna isagay sadaqa u tahay." Ibnu Mascuud yaa laga wariyey sidaas oo kale. Oo adoo intaad u sadaqaysay haddaad is aragtaan, "War lacagteyda isii," uu ku yidhaha, waa siinaysaa. Taasna aday sadaqa kuu noqonay aad bixisa. Ayb. Wain kaana alxaqu, xaqu haddii uu yahay kiibatan xan, istaxallahu minha, waa ka xalaal dalbadaa: "War waa ku xantay, iska kay cafi." In kaana haddii uu yahay qad calima bigiibatihi iyaahu, haddii uu yahay mid ogaaday xantiisa uu xamanayo, aw khaafa an yaclama bihaa, ama uu ka cabsadaba inuu ogaado, wa ilaa haddii kalena maba ogaba qofka inaad xamatay, istakfara lahu, waa u dembi dhaaf dalbaa. Wa abdala kiibatahu, xantiisiina wuxuu ugu bedelaa, bimadxihi, ammaantiisa, wathanaa'i calayhi, iyo ammaan, fi lmajlisi, meeshii uu ku ammaano, alladii ikhtaabahu fiihi, uu ku xantay. Fa ina alxasanaati, xasanaadka, yudhibna sayi'aat, sayi-aadkay tabinayaan, ay baabi'inaan. Ayib, marka hadda meeshaas haddaad isleedahay ninkan haddaad xantii u sheegto waaba ama dhibaato kale iyo wax ay dhacdaa, haddana uunan ku ogeyn, istikfaar Ilaahay u weydiiyey: "Ilahay hebel u dembi dhaafne, meelihii aad ku xamatayna ku ammaan." Shardiga saddexaad, oo min shuruudi towbati, towbada shuruudeeda waxaa ka mida an yandama, inuu shallaayo qofka, calaa ficli lmacsiyati, macsida samaynteeda inuu ka shallaayo, unan isku bogin. Hadduu isku bogbogayaba macsidu ay la fiican tahayba, de towba ma jirto. Wa min shuruudi towbati, towbada shuruuddeeda waxaa ka mid a an yandama, inuu shallaayo, calaa ficli lmacsiyati, uu ka qoomameeyo macsida samaynteeda, wayatamanaa, uu tamaniyo, annahu lam yafcalhaa, inuunan samayn lahayn, liajli annahu, maxaa yeele isagu, yuurisu lahu dalika, arrinkaa wuxuu dhaxal siinayaa, dullan, dulli, wankisaaran, isjejebin, beyna yaday illaahi tacaala. Qoomamadu marka saasay keenaysaa. Shardiga afaraad, an yaczima, inuu goosto, anlaa yacuuda ilayha, inuunan macsida u laabanin, abadan, weligiis. Wa hadihi hamaratu towbati, towbada miraheeda waa. Wahiya daliilu calaa sidqi saaxibihaa, waana daliilka tusayo qofka towbada la imaanayo runnimadiisa, inuuna waxaa ku laabanin mar dambe. Haddii isagoo sidaas is yiri ay mar kale haddana ka dhacdo, haddana towbadii unbuu wadayaa. Shardiga shanaad, an takuuna towbatu, towbadu inay ahaato, fii waqtiha, waaqicatan fii waqtiha, mid dhacayso waqtigeedii, almuqadari, loo qadaray. Fain kaanat bacda nihaayatihi hadday tahay, lam tuqbal, markuu waqtigaa uu dhammaado. Fain kaanat haddii ay ahaato towbadii dhacdo bacda nihaayatihi, waqtigii loo jaangooyey dhammaanshihiisa kadib, lam tuqbal, lama aqbalayo. Waqad dalla calaa dalika, arrinkaana waxaa tusay, maa warada can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly salam: man taaba, qofkii towbad keena, qabla an tadluca shamsu, qoraxda intaynan soo bixin, min maqribihaa, meeshay u dhacda aynan ka soo bixin, taaba allaahu caleyhi, alla ka towbad aqbalaa.
Wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana nabiya sal l slama qaal: in Allaha alla yaqbalu towbata alcabdi, addoonka towbadiisu aqbalaa, maa lam yuqarqir, intuunan dhuun yeerinin, ay maa lam tabluq ruuxuhu, ruuxdiisu intaynan gaarin, xulquumahu, kalxamihiisa korkooda, gurigiisa. Fayakuunu bimansilati shayi, wuxuu noqonayaa shayga aladii yatagargaru bihi almariid, qofka jirani uu ku dhuun yeerinayo, da ka yeerayso. Falbidaara albidaara, war degdeg, war degdeg laazima, ila towbati loo degdego, qabla alfawaat, intaan la tegin oo aynan kaa tegin waqtigeeda uunan ku dhaafin. Walxadara alxadara, war digtooni, digtooni ogaada, min ataswiifi, dib u dhig laga digtoonaado. Falkullu dhammaan laa yadrii, ma oga, mata almowtu, geerida waa goorma, ma la oga. Allaahuma yaa man laa taduruhu almacsiyatu, allaahuma yaa Allahu allow, yaa man laa taduruhu, midkaynan dhibaynin, almacsiyatu, macsida aynan dhibaynin. Ila hadaad macsi samaysa Rabbi ma dhibi kartid adiga. Inakum lan tabluguu durii fataduruunii. Walaa tanfachu daacatu, daacadana aynan anfacaynin. Daacada aan samaynayna Ilaahay ma anfacayso, annaga unbay wax noo kordhinay. Warsuqna towbata, Ilaahu towba nagu arsuq, ileyka aan kuu towbad keenno. Walinaabata, noqosho. Wa ayqidnaa yaa mowlaana, Ilaahuna baraaruji, min nawmi alghaflati, haflada hurdadeeda Ilaahu naga kici. Wanabihnaa, Ilaahuna baraaruji, liiqtinaami awqaati almuhlati, waqtiyadii aada noo kaadisay ood adduunyada noogu sugtay ka faa-iideysigeeda Ilaahu nagu baraaruji. Allaahuma ajcalnaa miman tawakala calayka, Ilaahu waxaad naga yeeshaa kuwa ku tala saartay, fakafaytahu, adna aad ku filnaatay ood kaafisay. Wastahdaaka, kaa hanuun dalbay, fahadaytahu, aada hanuunisay. Wastansaraka, kaa gargaar dalbay, ilaa shaydaan baa dagaal lagula jiraaye, fanasartahu, aada u hiilisay, u gargaartay. Ilaahu naga dhig. Watadaraca ilayka, kuu tadarucay, faraximtahu, aada u naxariisatay. Watadaraca ilayka, adiga kuu tadarucay, faraximtahu, aad u naxariisatay. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Ayb, marka towbada shardiga ugu dambeeya midna waa caam, midna waa khaas. Markay qoraxdu meeshay u dhacda kasoo baxdo, dadkoo dhan towba lagama aqbalayo. Hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ikatu aw yaatiya rabuka aw yaatiya bacdu aayaati rabbika. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Gaalna markaas inuu muslima ma laga aqbalayo, qof mu'min ahaa ee caasi ahaana markaas kadib towba ma laga aqbalayo. Midna waa khaas oo dadkay gaar u tahay. Nin walbaa waqtiga naftiisu ay kalxanta soo dhaaftay oo dhunyeeriska bilaabay, meeshaasba marka uu soo gaaray bis waa khalaas, waa u dhammaatay. Yani markaa inuu towbad keeno waa yani waqtigii towbada waa ka dhammaaday, xaalat lqarqaraw. Ayb. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, fii zakaati alfitri, zakaatulfitrigii ayuu ka hadlaya, fii bayaani axkaami zakaati alfitri. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu farad yeelay zakaata alfitri, zakaatulfitrigii buu farad yeelay, saacan min tamrin, suus timir ah, aw saacan min shaciirin, suus shaciir ah, heed ah, cala alcabdi, adoonka, waalxuri, xorka, waaldakari waalunhaa, lab iyo dhadig, wasagiiri waalkabiiri, midka yar iyo kan weyn, min almuslimiinana ah. Wa amara biha an tu'addaa, wuxuu amray in laga gudo oo la guto, qabla khuruuji innaasi ila asalaa, dadka intaynan salaada u bixin. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu, xadiidka, daliilun, wuxuu daliil u yahay, calaa wujuubi zakaati alfitri, zakaatulfitriga waajibnimadeeda, cala asagiiri waalkabiiri ay ku waajibayso, kan yar iyo kan weyn, wadakari walunhaa, lab iyo dhadig, waalxuri waalcabdi, xor iyo adoon, min almuslimiin ah. Maxaa loo jideeye, loo farad yeelay? Duhratan lisaa'imi, qofka sooman inay u noqoto duhri, dunuubta ay ka daahiristo, mimaa kii ay ka daahiriso, yukadiru, wasaqaynayo, sowmahu, soomkiisa, wayunqisu hawaabahu, hawaabkiisana nuqsaaminayo. Wa ducmatan, waa quudin, lilmasaakiini la quudiyo, fii yowmi alfaraxi, maalinka farxadda, wasuruuri iyo faraxa.
Wa fiiha alitisaafu waa ku sifoobid baa ku sugan bilkarami deeq lagu sifoobo, walmuwaasaati iyo xiriirin muslimka la xiriiriyo. Wa fiiha waxaa ku sugan idhaaru shukri nicmati illaahi, ilaahay nicmadiisa muujinteeda, biitmaami siyaami, nicmadaa maxay tahayna laga shukrinayo soonkii dhammaystiridiisa ou noo dhammaystiray, iyo walqiyaami iyo taraawiixdii qiyaamuleylki, iyo wa ficli maa shay samayntiisa tayasara fududaaday oo min alacmaali asaalixati acmaasha susuuban ah. Wa miqdaaru zakaati lfitri, zakaatulfitri miqdaarkeedu wuxuu yahay saacun min dacaamin, suus cunto ah, min burin qamadi, ow shaciirin heed, ow tamrin timir, ow zabiibin zabiib, ow aqitin caano qalalan, ow maa yaquumu maqaamaha wixii booskeeda galayo min quuti lbaladi, beledkaas cuntada laga cuno ah, kal arusi beriiskii oo kale. Wa miqdaaru saaci, saaca qadarkiisuna kiilowaani waa 2 kiilo iyo wa rubculkiilo, kiilo rubceed, min alburi aljayidi qamadiga wanaagsan ah. Kiilowaan waa 2 kiilo, wa rubcu kiilona meeqay noqona? 250 garaam, leanna kiiladu waa 1000 garaam, 1000 afar haddii loo qaybiyo waa 250. Marka waa kiilo iyo rubac, 2 kiilo iyo rubac oo qamadi ah buu yiri. De wax waa isbedelayaan, saaci nebigaa laga qiyaas qaadanaya. Sideeda waxaad ogaanaysaa shayga waajibka ah ee shaaricu uu waajibiyey, ama waajib asal ah ha noqdo ama waajib kafaara aba ha noqdee, mar haddii mud iyo saac iyo la sheego, suuskii nebiga unbaa la fiirinaa iyo koombadii nebiga iyo koombadaasna markii la qiyaasay oo lagu qiyaasay qamadigu 2 kiilo iyo rubcay keentay. Galeydu maaha inay la mid noqonayso, leanna ashyaada la beego haddana haddii la miisaamo miisaanka waa ku kala bedelnaanaya. Ayb, adu marka 2 kiilo iyo rubac waa la sheegay, 2 kiilo iyo ilaa 3 kiila ugu badan inta ay culummadu sheegeen. Albasaamka iyo fataawada Ibnu Baas iyo 3 kiilay gaarsiinayaan iyaga. Marka qofka haddii uu dee koombo ama saaci nebiga oo muxaqaq ah oo sanad loo haayo haddii uunan haysanin, haddii ilaa 3 kiilo uu iska bixiyo waa fiican tahay. 2 kiilo iyo bar hadduu bixiyana way fiican tahay. Ayb, intay adigu wax ku raaci lahaayeen. Wa yukhrijuhaa waa bixinayaa qabla salaati alciid, salaada ciidda ka hor ayuu bixinayaa. Hada huwa alafdal, sida fadliga badan waa saas waay. Wayajuusu waxaa bannaan tacjiiluhaa inuu dedejiyo qabla alciidi, ciidda ka hor, biyowmin aw yowmeyni, maalin ama laba maalin ka hor, lificli bacdi asaxaabati radia allaahu canhum, saxaabada qaarkood ficilkooda dartiis, saxaabadaa sameeyeen yani qaarkood. Qaala Abu Daawuud: samictu Axmeda ayaan maqlay, su'ila can zakaati alfitri la su-aalaya zakaatulfitriga la bixiya qabla salaa. Qaala wuxuu yihi: kaana ibnu Cumara radia allaahu canhuma, ibnu Cumar wuxuu ahaa yukhrijuhaa inuu bixinayay qabla alfitri biyowmin aw yowmeyn, afurka ciidda maalin ama laba ka hor. Wa huwa aladii waana midka rawa alxadiida wariyey. Masaa'il Imaam Axmed liabi Daawuud waay. Ayb, wayukhrijuhaa waa bixinayaa fi lbaladi, beledkiibuu ku bixinayaa, aladii yuwaafiihi ou ku dhammaystay tamaama Ramadaana, Ramadaan dhammaystirkiisa uu ku haleelay, wahuwa fiihi isagoo joogo meeshaas markaas aad joogtid baa ku bixina. Fain akharahaa haddii uu dibdhigo can salaati alciidi, salaada ciidda uu ka dibdhiga, bilaa cudrin, cudurdaar la-aan, lam tuqbal minhu, lagama aqbalin. Liqowlihi sal l slam: man adaaha qofkii guta qabla salaati, salaada ka hor, fahiya zakaatun maqbuulatu, waman adaaha qofkii guta bacda salaati, salaada kadibna, fahiya sadaqatun min asadaqaati, sadaqa sadaqaadka ka mid a maqbuula. Marka kama ansaxayso ka wadaa zakaatulfitri ahaan haddii cudurdaar uunan qabin, laakiin haddii uunan cudurdaar la-aan hadduu uga tegay, isagoon cudurdaar haysanin haddii uu ka tegey uu dayacay salaadii la tukaday, waa laga rabaa kadib weli inuu bixiyo, leanna waa ku waajibay, maruu ka dhacayna lama sheegin. Ayb, iska tag maaha un macnaheedu. Waidaa lam yaclam Haddii uunan ogaanin bilciidi ciidi ilaa bacda salaati, salaada kadib unbuu ciidba in la joogo ogaaday. Ow kaana ama waqti ikhraajihaabaa wuxuu ahaaday fii barin, ow kaana ayb fii barin ow beledin ama beled buu ahaaday laysa fiihi mustaxiqun, qof mustaxiqaba uunan joogin saka mudan. Ajza'a ikhraajahaa bixinteeda oo u gudaysaa bacda salaati, salaada kadib. Meel oo aan dad jooginooba socdaaba ama beled aan qof zakadan sakaatulfidri qaato miskiinba uunan ku noolayn buu joogaa, marka inuu dib u dhigo raaraadiyo waa dhib malaha, bacda salaadna uu bixiyo. Walaa yajuusu ma banaana dafcu lqiimati, qiimo in la bixiyaa ma banaana, bedela acaami cuntada bedelkeeda, liannahu khilaafu lmansuusi, sida la cadeeyey oo nasku cadeeyey waa khilaafkeedii, waa khilaafsan tahay. Qaala Abu Daawuud: qiila liaxmeda baa waxaa lagu yiri, wa ana asmacu anoo maqlaya, yucdii daraahima, daraahim ma siinaya, ma bixinaya? Qaala: akhaafu, waxaan ka baqaya, anlaa yujzi'ahu, inaynan u gudaynin. Khilaafu sunnati rasuulillaahi weeyaan kaas. Wayukhrijuha alinsaanu, insaankii waa bixinaya, can nafsihi buu ka bixiyaa, iyo wa canman ayuu ka bixinaya qof talzamuhu nafaqatuhu, nafaqadiisa ay ku laasimayso, ay ku waajibayso, ka zawjatihi, xaaskiisa, wa awlaadihi, ilmihiisoo kale, idaa lam yastadiicuu, haddaynan awoodeynin, an yukhrijuuha can anfusihim, inay naftooda ka bixiyaan. Fain istadaacuu, hadday awoodaan, akhrajuuha, way ka bixinayaan, liannahum hum lmukhaatabuuna bihaa, iyagaa lagula waramay oo lagula khitaabay, kamaa fii xadiidi ibni Cumar almutaqadim. Wa cala alinsaani, insaanka korkiisa waxaa ah oo laga rabaa, an yata'akada, inuu iska hubiyo, min istixqaaqi aakhidihaa, mid ka qaadanayo inuu mudan yahay inuu qaato. Fa ina min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man jarat caadatuhu, qof ay caadadiisuba ku dareertay, bidafci sakaatihi, sakadiisa inuu siiyo, wa sakaati ahli beytihi, qoyskiisa sakadooda inuu siiyo, ilaa shaksin mucayanin, qof mucayana, liqaradin, ujeedo, min alaqraadi, ujeedooyinka ka mida. Wahada laa yajuusu, mana banaana kan. Waa inuu iska hubiyo qofka inuu yahay mustaxiq iyo inuunan ahayn. Fa ina azakaata, maxaa yeele zakadu, xaqun lilaahi tacaala, waa xaq alle uu leeyahay. Laa tajuusu almuxaabaatu fiihi, dadka in lagu yacni qaraaba kiilo ma banaana. Yacni qofaan mudnayn in looga dhigo, qofaan sakadiiba mutaysanin, muxaabaad iyo xoogaa jeclaysigiisa iyo nin jeclaysi in lagu baxsho ma aha. Waa xaq alle, nin jeclaysi ma anfacayo. Waqad takuunu, inay ahaataa la arkaa, xaalatu hada shaksi, qofkan xaaladiisa, tagayarad, inay doorsoontay, sanadkii hore inuu mustaxiq ah maantana uunan ahayn. Fa saara hayra mustaxiqin lahaa ou noqday, qofaan mudnayn sakadii inuu noqdaa laga yaabaa. Marka waa inaad iska hubiso. Wayajuusu lilfaqiiri, faqiirkii waxaa u bannaan, idaa akhada alfitrata, zakaatulfitriga hadduu qaato, min shaksin, qof ka qaato, an yadfacaha, inuu bixiyo, zakaatan can nafsihi, nafsadiisa iyadoo zake ka tahay, ow amase axada caa'ilatihi inuu ka bixiyo, idaa ta'kada min keyliha, haddii uu beegeeda iyo keylkeeda uu hubsadaba. Ayb, zakaatan can nafsihi aw axadi caa'ilatihi, aw axadi caa'ilatihi idaa ta'kada min keyliha, hadduu hubsado. Meeshaas marka masaakiinta qaar baa laga yaabaa in la siiyo lix qof sakadooda in farta laga saaro. Marka lix qof sakadooda la siiyo qofkaani, waxaa la rabaa markaas isagii baaba lagu yeelanaa sake. Marka soo maaha, lix qof sakadooda marka la siiyo waa lix suus. Isagiina maanta iyo maalinta ciidda iyo subax, habeenka ciidda iyo maalinta ciidda hal suusoo kalaa ku filan. Shantaas waa dheeraad. Waa inuu naftiisana ka bixiyo, caailadiisana uu ka bixiyo, qoyskiisa. Walaa yajuusu, ma banaana, lilinsaani, qofka uma banaana, ikhraaju radii'i, midka xun inuu bixiyo, fi zakaati uu ku bixiyo, lianna Allaha, maxaa yeele alla ayibun waa ayib, alla mid wanaagsan waa, laa yaqbalu ilaa ayiban, mana aqbalayo ilaa wax wanaagsan maaha. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, anfiquu, bixiya, min ayibaati maa, shaykan ugu wanaagsan wax ka mida, kasabtum, aad kasbateen ood shaqaysateen, iyo mimaa kii akhrajnaa lakum, aan idinkaga soo saarnay, min alardi, dhulka xaggeeda. Walaa tayamamuu, haw qasdinina, alkhabiida, midka xun, minhu, oo waxaa alla idin siiyey ka mida.
Tunfiquuna xaal aad markaa nafaqaynaysaan, walxaal lastum idinkuna aydnan ahayn biaakhidihi kuwa qaadanaya aydnan ahayn, ilaa an tuqmiduu fiihi inaad indhaha laabaysaan maahan. Idinkoo saa indhaha isugu qabanayo dhibsanayo shay aad inaad ku qaadanaysaan maahan, idinka aydnan qaada lahayn, idinkoo nafsadiinu ay ku qanacsantahay jeceshahay, kaas saas aa ku tihiin idinka zakaha u dhiibinina waxaasoo kale, ila idinkaba ma qaadateen. Waclamuu ogaada ana Allaha haniyun xamiid, alla inuu yahay mid hani ah oo la mahadiyo. Macnaha arrinkan maahan cuntadii adiga maalan aada cuntay ama xalay kaa hartay inaadan qofna siininoo deris iska dhibaatoodo oo iskaba oo gaajo u dhinto, aadna aad tirahdid markaas waxaa la yidhi walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiihi, maya, itaqu naara walow bishiqi tamratin. Waxyaabahaas marka qofkii waa ku badbaadinaysa adiga, laakiin zakadii waajibka kugu ahayd inaa ula qasado waxyaabahaas xunxun, kan fiicanna aada meel dhigta, taas waa waxa la diiday. Fa amara Allahu tacaala, alla wuxuu amray biicdaa'i iljayidi, shayga wanaagsan siintiisa, wanahaa wuxuu reebay can iradii'i, shayga xun. Walinsaanu insaankuna laa yarda radii'a, shayga xun ma ku raalli noqonayo. Ayb, walinsaanu insaankuna laa yarda aradii'a, shaygii xumaa kuma raalli noqonayo, yudfacu ileyhi isaga in la siiyo, can xaqin waajibin laga siiyo. Fa kayfa yardaahu lilaahi tacaala, sideebuu inuu alle ugu bixiyo dartii ou raalli ugaga noqonayo, isagaba ma jecle wax xun in la siiyo. Allaahuma aati nufuusanaa taqwaaha, ilaahu nufuusteenna alla ka cabsigeeda sii. Wazakihaa, ilaahu nufuusteenna dahir, anta khayru man zakaaha, adigu waxaa tahay mid dahira kan ugu khayr badan. Anta weliyuhaa, weligeedaa tahay, nafsadeenna midka maamulayaa tahay, wa mowlaaha, mowlaheedii abuuray oo iska lahaabaa tahay. Allaahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha, ilaahu hagaaji ciribteenna arrimaheenna dhammaantood. Wa ajirnaa min khizyi dunyaa, ilaahu naga kori adduunyada dulligeeda iyo hooggeeda, wacadaabi alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Waqfir lanaa waliwaalidiina walijamiici almuslimiin, ilaahu noo dembi dhaaf annaga iyo waalidkeen iyo muslimiintao dhan. Sala allahu.